Xaaladda deegaanka Geed Cadlow galbeedka magaalada Jowhar ayaa lagu soo waramayaa in xaaladeedu ay degan tahay kadib markii halkaasi dagaal kooban uu ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee Macawisleyda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi lagu soo waramayaa inuu khasaaruhu ka dhashay, xaaladana haatan ay degan tahay, walow saraakiisha ciidamada deegaanka ay tilmaameen in tuulooyin ku dhodhow deegaanka Geedcadlow ay howlgalle ay ka wadaan, kaasoo ay ku dabagelayaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi. Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada dhinaca galbeed, degmooyinka Gamboole iyo Jowhar. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu shir gudoominayay madaxweynaha Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa inta badan diiradda lagu saaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bogaadiyey dadka deegaanada Hirshabelle ku nool, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, siday gacan ugu siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay in haat la sii wadi doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba, shirka golaha wasiirada marka uu soo gaboobay kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Shuuriye Nuur.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Kheyre ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalka dabargoynta khawarijta ee ka socda deegaano ka tirsan dowladda Hirshabelle, waxaana uu xusay in gulo waaweyn laga gaaray. Waxa uu sidoo kale golaha hortooda uga mahad celiyey dadka deegaanka ee ku kala nool Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo kaalintooda nafhurnimo oo ay kaga hortagayaan falalka guracan ee argagixisada. Gunaanudkii, madaxweynaha ayaa mar kale ku baaqay in loo midoobo ciribtirka khawaarij.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.